Baastada Intervalo waa baasto tayadeeda la hubiyey, waxaana keenta kambaniga Mofa Training. Baastada Intervalo waxaad ka heli kartaa guud ahaan Kenya, sida Nairobi, Gaarisa, Isiolo, Eldoret iyo Busia. Baastada Intervalo oo ah mid ay ka buuxaan fitamiino u fiican jirka, isla markaana tayadeedu ay tahay mid leh standardka wadamada Yurub, ayaa waxaa keenta kambaniga Mofa Training. Wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashadda idinka muuqda.
Dhibixoobaad rabbigii dhashay diinta uu dhigay.
Golden Gate Cargo Service waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha iyo shixnadaha ka keena wadamada caalamka. Golden Gate oo xarumo kula Kenya, Shiinaha, Dubay, Hindiya, Turkiga iyo wadamo kale waxay shixnadaha ku keentaa markab iyo diyaarad. Golden Gate Cargo waxay kuu soo kordhisay agabkaaga oo lagaaga soo qaado Nairobi ilaa Muqdisho, Dubai ilaa Muqdisho, China ilaa Muqdisho, Turki ilaa Muqdisho, UK ilaa Muqdisho. Shirkadda Golden Gate oo aad horay uga barateen adeegyo hufan iyo qancinta macaamiisha waxay sanadkan dardar gelinaysaa adeegyada kala duwan ee ay bulshada u keento. Waxay faahfaahina kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka RTN ugu waaweyn, waxaana ka mid ah: ku dhowaad 20 milyan oo Kenyaan ah ayaa waxay maanta codkooda ka dhiibteen doorashada madaxtinimo ee dalkani Kenya, iyadoo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha isbahaysiga NASA Raila Odinga ay iyana codadkooda ka dhiibteen goobo kala duwan oo markaasi codadka laga dhiibanayay. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Faarax Macalin oo iyagu ku tartamaya kursiga Gaarisa Township ayaa iyana waxay ka codeeyeen magaalada Gaarisa. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Burco. Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaa guud ahaan maanta shacabka Kenyaanka ay u dareereen goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan, iyadoo ku dhowaad 20 milyan oo dadka Kenyaanka ah ay isku diiwaangeliyeen inay codkooda dhiibtaan. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka codeeyey deegaan ka mid ah deegaanada ku yaala dalkani Kenya, gaar ahaan Katunda, oo uu saaka ka codeeyey abaarihii 10kii subaxnimo.
Musharaxiinta kale ee la tartamaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee ah musharaxa ugu weyn xisbiga NASA, Raila Odinga, ayaa isna waxa uu ka codeeyey dugsiga hoose ee Kibra 10:30 aroornimo ee saaka. Musharaxa saddexaad ee baarlamaanka Ekuru Aukot ayaa codkiisa waxa uu isna ka dhiibtay Kapedo. Rofesor Michael Wainaina ayaa waxa uu isna codkiisa ka dhiibtay dugsiga hoose ee Kabete oo ku yaala deegaanka Kiambu. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa isna waxa uu codkiisa ka dhiibtay dugsiga hoose ee Kosaji. Kalonzo Musyoka waxa uu isna codkiisa ka dhiibtay dugsiga hoose ee Tseikuru saacaddu markay ahayd 10kii aroornimo. Gudoomiyaha iskuduwaha NASA Isaaq Ruto ayaa isna waxa uu codkiisa ka dhiibtay Jibera polling station ee deegaanka Chepalungu markay saacaddu ahayd 9kii subaxnimo. Senator Moses Wetangula waxa uu isna codkiisa ka dhiibtay dugsiga hoose ee Namahe ee Bungoma 9:30 subaxnimo, halka Musalia Mudavadi uu ka codeeyey dugsiga hoose ee Mululu saacaddu markay ahayd 9kii subaxnimo. Haddaba musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya xilalka kala duwan ee dalkani Kenya ayaa guud ahaanba waxa ay ka codeeyeen dalkani Kenya, iyagoo markaasi ka codeeyay goobo kala duwan oo markaasi dadweynaha ay codadkooda ka dhiibanayeen. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka Faarax Macalin oo labadaba u tartamaya kursiga Garissa Township ayaa waxay labaduba ka codeeyeen maanta magaalada Gaarisa, iyagoo markaasi dadweynaha halkaasi codadkooda ka dhiibanayay ayagana warbixino uu nooga soo diyaariyey waryaheena Haashim Maxamuud Abraar.
Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale ayaa haatan codbixintiisii dhiibanaya. Wuxuu saxayaa warqadihii madaxweynaha, gobonatooraha iyo welibana xubnaha kaleete u taagan xilalka kala duwan. Kani waa xildhibaanka degmada Gaarisa ee kursiga ku fadhiyey, ahaana hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale oo haatan codaynhaya. Waxa uu codaynhayaa kuraasta kala duwan. Wuxuu soo gabagabeeyey codayntiisii, haatanna waxaa farta loo marinayaa qalinkii caddaynhayay inuu codeeyey. Taasina waxay macnaynaysaa inuusan mar kale goobta kusoo noqon karin.
Maanta doorashadii weyneed oo guud ee waddanka ayaa bilaabatay. Haddaan soo codeeyey, waxaan ka soo codeeyey sessionka layihahda Garissa Library. Si fiican u codeeyey ani iyo saddexdeeda wiil oo aan dhalay. Doorashada maanta si fiican ay ku socotaa. Xoogaaga waxaa jira laymankii baa dheer, dadkii baa zaid u soo baxay, mashiimii baa very slow eh, laakiin insha Allah galabta hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan sugaynaa guul, guul ani iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xerteyda kudi oo xerta Jubilee, guulaan galabta sugaynaa.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaan sugahaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka Faarax Macalin Dawaara oo ah musharaxa xildhibaanka degmada Gaarisa. Haatanna asaga ayaan sugahaynaa goortu soo baxana, bal waxaan ka wareysan doonaa xaaladiisa iyo fikirkiisa ku aadan doorashada.
Ilaa iyo haatan wax hadda aan shaki weyn nagu beero oo aan maaragtay aan waswaas badan maaragtay aanu ka muujina inooma muuqato. Cilado badan baa dhacay, weliba cilado badana oo dhanka aniga ay u badan yihiin iyo dhamo kaleba, laakiin ciladihii oo dhanba waxaa inoo muuqataa inay tahay wax RO returning officer oo Boru Dulacha la dhah inuu isku dayahayo inuu xaliyo, wuuna xaliyey inta badana. Marka ilaa iyo haatan, ilaan doorasho ilay dhammaato oo la xisaabo oo lagu dhawaaqo, marka unbaad cadaaladii ay ku dhacday iyo sinaanta ay u dhacday iyo hufanaanta ay u dhacday o dhan ba laga wada hadli karaa. Laakiin ilaa heerka aan joogna maanta oo hadda xilligan aan joogno oo 12kii hergelkii ku dhow, wax hadda aan dhahaa aan annaga shaki nagu beera inama muuqato. Dareenkeyga waan guuleysanaya insha Allah. Waa lagu kala baxay doorashadan, mar waa lagu kala baxay.
Waad fahamtay sooma? Maanta laguma kala baxay. 7 dadkii ka horreeyey baa lagu kala baxay, ilaan shacabka go'aanku gaaro waa go'aanka unbaa maaragtay rasmi noqonaya. Insha Allah way dhamaatay ha.
Hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha baarlamaanka dalkani Kenya oo ka warbixinhayay, maadaama uu mucaaradka ka tirsan yahay, bal fikirka asiga uu ka qabo doorashadu sida ay u socoto. Wixii warar ahe dheeraadha ee magaalada Gaarisa doorashada ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontiin.
Xaafadda Islii oo ah xaafad ay degan yihiin dadka Soomaalida, islamarkaana ka tirsan degmada Kamukunji ee magaalada tan Nairobi, ayaa dadka ku dhaqan yar waxay saaka u dareereen inay codkooda dhiibtaan. Waxaana guud ahaan degmada Kamukunji laga codeynayay 17 xarumood oo markaasi dadka ay codkooda ka dhiibanayeen. Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inoo eegaya.
Degmada Kamukunji oo ka mid ah degmooyinka magaalada Nairobi ayaa maanta dadku ay si nabadgelyo ah ugu codeeyeen. Xaafadda Islii oo hoos tagta degmada Kamukunji ayaa waxaa maanta ka dhacday codbixin ay Soomaalidu halkaasi degan codkooda ku dhiibteen. Dadyow badan ayaa aroortii hore ee maanta isugu yimi ilaa 17 goobood oo codbixintu ka socotay. Dadka codkooda dhiibanayay ayaa RTN u sheegay inay maanta si nabad ah codkooda ku dhiibteen, jawiguna uu ahaa mid degan.
Dabcan, sidii hore aan doorashooyinka hore aan ku naqaanay way ka gedisan tahay middan. Muxuu ahaa, nidaam fiican ayaa loo hagaajiyey oo qofku uusan ku wareereyn number mobile uu ka ogaanayo. Dabcan aniga 6 ayaan imid, aniga asxaabtayda. Haddeer oo 8:30 la jooga ayaan galay oo soo riday. Almost 2 saac ku dhowaad ayaan line ku jiray. Maasha Allah, inkastoo qabow yarna uu jiro oo dadku badi aysan qabowgu aad u dhibayo, alxamdulilah, lakiin waan soo riday kurada codkayga. Dabcan waxaan filayaa in ay si fiican dadka ugu dhammaan doonto, buuq badanna uusan jirin.
Doorashada maanta Kenya ka dhacaysa si qurux badan bay u socotaa, aan hore loo arag bay u socotaa. Nidaamyadii iyo sidii waagii hore aan u codeyn jirnay maanta inay ka duwantaa umalaysaa, waayo dadkii qof walba waxaa loo sameeyey terminal baa loo sameeyey. Qofkii magaciisa E ah meel buu qaadaya, qofkii S ah meel buu qaadaya. Si qurux badan aan horey u dhicin, aan horey ugu soo cadeynin. Aniga waxaan u malaynaya saddex mar baan codeeyaan u malaynaya. Tii igu saddexaad waa sanadka saddexaad aan codeynaya. Si qurux badan aan weligay ugu codeyn baan maanta ugu codeynay. Jawi degan qurux badanna way u socotaa maanta. Jawigana waa qorax weyn, qoraxna ma jirto. Si qurux badan oo nidaamsan oo habsami bay u socotaa maanta.
Dadka si fiican bay u codeeyeen. Hadda wax dhib problem ma jiro, so amniga si fiican loo sugay, so hadda wax problem kuma arkin. Police stationyaasha si fiican ay u kala socdaan.
Electionkan mid nabadgelyo ku dhammaan doono inuu yahay. Anigoo kale hadda waxaan u imaaday inaan vote gareeyo. Dabcanna secret waa qofka aan siinayo inaan sheego hataa isna sax. Marka meelo badan iyo haddaan hadda xataa la socday intii xoogaa ah social mediaha, wax walba waa okay. Kenyaatiga iyo muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed waxaa u rajeynayaa khayr, insha Allah. Marka so far wax problem ma jiro. Saacadaha intay socdaanna waxaan rajeynayaa situationka xaaladan inuu ku socdo biidni Illaah.
Waxaan soo galay one hour ka hor. Marka alxamdulilah, line-kan hadda si nidaam oo sharaf leh noogu socdaa. Waxaana jecelnahay si sharaf leh oo qiimihii qadarin ku jirto inaan u codeeno, insha Allah.
Xuseen Aar oo ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii, wax badanna ku noolaa dalkani Kenya, ayaa waxa uu ka warbixinayaa qaabka ay codbixintu ku socotay, isagoo sheegay in wax walba ay ahaayeen sidii loogu talagalay.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Doorashadu si fiican bay u socotaa, inkastoo ay sidii xarakaadku yaro yar yahay. Waxaana sababta keenay lix waraaqadood baa la jariya. Waraaqdiiba inta la jariyo waxaa laga yaabaa in ay 5 daqiiqadood, 10 daqiiqadood qaadato, inta la ridiyo inay 10 daqiiqadood qaadato. Markaa taasaa waxoogaa aan arkaynaa inay carqalad ku tahay doorashadii ridadiisa. Laakiin shicibka waxaanu sheegaynaa inay istaxmilaan oo sabraan. Maanta qudhay leeyihiin inay xaqooda si fiican u ritaan. Markaa way socotaa weli ilama imika, wax rabshadii ma jiraan. Polling stationada oo dhan waan soo maray, si fiican baanay u socotaa, inkastay tartiibtaa u socoto.
Marka loo fiiriyo qaabka ay maanta ku socotay codbixinta xaafadda Islii ayaa waxay ahayd mid ka duwan kuwii hore, oo waxaa jiray goobo badan oo ay dadku ka codeynayeen, waxaana dadka la amrayay in 700-diiba ay hal goob ka codeeyaan, taas oo yaraysay wakhtigii dheeraa ee dadka ka lumi jiray. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, xaafadda Islii, magaalada Nairobi.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Xuseen oo warbixintaasi inooga soo diyaariyey goobaha codbixinta ee xaafadda Islii. Madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Daniel Arap Moi, ayaa isna waxa uu ka mid ahaa kumanaan codbixiyaal ah oo markaasi codadkooda ka dhiibanayay mid ka mid ah goobaha codbixinta ee gobolka Nakuru, isagoo halkaasina codkiisa ka dhiibtay. Waxaana gebi ahaan dadka codbixiyaasha iyo weliba goobaha laga codbixinayay dadka ay sheegayeen in doorashada si aad ah ay uga duwanay doorashooyinkii hore. Ismaamulka magaalada Wajeer shacabka ku dhaqan ayaa gebi ahaan saaka waxay isugu soo baxeen inay codadkooda dhiibtaan, iyagoo markaasi safaf dhaadheer xilli hore ee saaka galay. Waxaana warbixin inooga soo diyaariyey waryaheena Siyaad Ismaaciil oo RTN halkaasi uga soo warama.
Waa tahay daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan si toosa idinkaga soo tabanayno doorashada ka socota dhammaan dalkan Kenya. Waxaana hadda aan si toosa uga sugannahay ismaamulka Wajeer. Sidaad og tahay, ismaamulka Wajeer waxaa iska diiwaangeliyey dadyow gaaraya 168,000 oo qof ayaa iska diiwaangelisay. Waxaa sidoo kale degmo baarlamaaneedka Wajeer uu u kala baxaa lix sub county, waxayna kala yihiin degmo baarlamaaneedka Wajir East, degmo baarlamaaneedka West, Ceeldhaas, Tarbaj, South iyo North. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhammaan goobaha laga codeynaya ismaamulka Wajeer ay gaarsiisan yihiin 434 goobood ayaa laga codeyn doonaa sida aan filayno. Waxay dadka ku nool ismaamulka Wajeer ay dadka kale ee Kenyaanka maanta kala siman yihiin in iyaga ay soo dooran doonaan lix shakhsi. Waxay kala yihiin oo ugu horeeyo waxay soo dooran doonaan madaxweyne, waxaa sidoo kale ay soo dooran doonaan governor, waxaa sidoo kale ay soo dooran doonaan shakhsi iyaga u mathala dhanka iyo senator, waxaa sidoo kale ay soo dooran doonaan women rep ama wakiilka haweenka, waxaa sidoo kale ay soo dooran doonaan xildhibaan. Xildhibaan markaan ku leeyahay, lix sub county waxaa ka soo gali doonto. Waxaan dabayaaqada berrito ama berri dambe aan filaynaa in lix MP ama xildhibaan ay ka soo galaan ismaamulka Wajeer. Waxaa sidoo kale ugu hooseyso oo dadka ay u soo codeyn doonaan MCA ama dadka laga soo doortay iyaga woodhadhka. Sida aan filayna, caqabado badan ayaa iska jiro. Caqabadaha waxaa ka mid ah in deegaanadan Wajeer ama goobaha polling stationka ama goobaha laga codeynayo inta badan aysan ahayn kuwa ku xidhiirsan isgaarsiinta. Sida lagu soo daabacay jaraa'idka oo aadna la socotaan, waxaa jirtay in degmada baarlamaaneedka Wajeer uu ka mid ahaa in deegaanada lasoo qoray ee aan lahayn goobo hataa arrinta macnaha dadka ku guulaystay aysan soo gudbini karin sababa isgaarsiinta awgeed. Markaan waxaan filaynaa dabayaaqada berito ama beri dambe inaan ogaan doono in lix shakhsi ay soo dooran doonaan, aan idhaahdee ay soo dooran doonaan, iga lahade, hal governor inay soo dooran doonaan ismaamulka Wajeer. Sidoo kale madaxweyne hal qof ayay soo dooran doonaan, women rep hal qof ayaa soo gali doono, senator hal qof ayaa soo gali doono. Laakiin MCAs ka aad bay u tiro badan yihiin, dhammaan woodhadhka uu ka kooban yahay ismaamulka Wajeer ayay ka soo gali doonaan. Haddana waxaan rabnaa inaan microfonka la dhex qaadno qaar ka mid a dadka aad u jeedaan safaafta dhaadheer ku jira. Goobtaan aana joognana waa mid ka mid ah goobaha dadka ay ka codeyn doonaan, waxaana la yidhahdaa Waaberi polling station. Dadka ayaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan maanta in mar kale ay fursad u helaan 5 sano kadib in ay isugu soo baxaan goobaha laga codeynayo ayna codkooda dhiibtaan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Maxamuud, waxaan ka imaaday Bilowaag Beri. Dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay.
Sidee u aragtaa maanta waa soo baxday inaad codeyso?
Waxaan u arkaa si fiican, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu si nabadgelyo ay noogu dhammaato arrintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waxaa la Maxamed Ilow Cabdi. Waxaan u soo kala saakana codeeya oon kuraha Waaberi aan ka rida. Dadweynaha iyo dadkii maqla waxaan u sheeganaya kuri nabad ay ridaan oo rabshad ay iska ilaaliyaan, nabadda kuraha ku ridaan. IEBC na aad ay gacantooda u culus tahay. Askartan waxaan u sheegaynaa inay nabad ilaaliyaan. Dadkan waxaan ugu baaqayaa kuri nabad eh oo ammaan eh oo walaalnimo eh in la rida. IEBC waxaa aad ay u liitaa gacantooda. Waxaa imaan saaki 12-ka meeshaan imaadnay, ilaa hadda weli waxaa dad 10 ka yar weli hadda kuraha ridi. Waxaan u sheegaynaa dadka la toosiyaan oo leenka ay hagaajiyaan kuraha. Waxaan la dhahay dadka 12-ka la bilaaba, waxay bilaabeen iyaga 12-ka beri ay bilaabeen, marka waa nagu daahayeen. Waxaana dadka ay toosiyaan leenka ay toosiyaan, dadka ay si fiican u hagaan.
Waana Suuban Cabdi Waaberi. Inaan codeeyaan u soo kacay, nabadgelyana inay ku dhammaato aan jeceli. Gacan bidaxaan ugula qabanay, Kolba waqtigii adduunka loo qoof badan yahay, loogu khayr badan yahay, dhaarta khayrkeena waa taariikh 8 oo maanta. Wixii xun aan ka hol Allahna geliye. Dadka aan kuraa qabin askoon baa soo gelina, dowladdana saasaan ku codsana.
Axmed Maxamed, waxaan ku magac dheeryahay Faaney Xasan, Faaney Axmed aan ku magac dheeryahay. Waxaan u imaaday meeshaa inaan codeeyo. Salaad subaxaan inta ku dukaday, leenaan ku jiri, leenka waxaa lii dhahay kuma jirtid, leen kale lii keene, leenka asagahayna ma socdo. Waxaan jecel yahay IEBC inay gacanta fududayso, waxaan ka codsanaynaa inay gacanta fududayso. Ilmo yaryar aan ka soo tagna, uur naagalaha nagu jiro, ilmo dad jijiranaa nagu jiro, waayeelaa nagu jiro. IEBC waxaan jeclaan lahay inay gacanta naga fududayso.
Aniga waxaa la yidhaha Faadumo Hilow Cabdi. Saakii salaada subax intaan ku dukaday, haddana imisaa saaco la mari hayaa? 3 saac maa la joogo mise 2 saac ibar? Intaasaan taaganahay, leenaan buuxinay, leenka waa dhamaynay. Waxaana la dhahay roomkan idinka ma lidiin, baxa. Room leenka kale markaan imaadnana waxaa la dhahay leen soo bilaaba. Dadka inaan gadaal u marna haddana naqal nagu kalif. Hadda waxaan codsanaynaa inay gacanta fududeeyaan oo dadkaas IEBC waxaan ka codsanaynaa inay meesha ilmahan ka soo tagnay, aradaan ka soo tagnay, shaqaan leenahay annaga, inaan meeshaan codayno oon ka galbanaan ugu tirgalnay. Waxaan codsanaynaa ina maaragtay leenka ay IEBC shaqadeeda ay si fiican ugu baxdo oo roomka ay shaqada ka socoto.
Magacaygu waa Xuseen Cali Geedi. Waxaan deganahay magaalada Wajeer, gaar ahaan toonka. Hadda waxaan taaganay laakiin waa beri. Waxaan doonayaa inaan kureyga halkaa ida ka rito, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonayaa doorasho xag oo xalaal ah, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah raxmaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonayaa isbeddel doon ayaan ahay. Waxa meesha u imaaday ujeeddo kale maaha, kajeeddo kalena maaha, isbeddel doon ayaan ahay. Qabiilna kuma socdo, qofna kuma socdo, shakhsi ahaanteyda run ahaantii. Marka waxaan doonaynaa isbeddel. Isbeddelkaasi ninka noo keeni lahaa kolley qalbigaan ku haysanaa, inaan shisheegnayna ma rabno. Markaa meesha galna ayaa warqadda ku qori doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Saasaan jecelna, insha Allah.
Waa tahay, kuwaasi waxay ka mid yihiin dadka qaar ee aan iyaga waraysi la yeelanay ee aan weydiinay waxyaabaha ama dareenkooga siduu yahay maanta. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in arrimaha ka soo baxa ama waxyaabaha ka soo bixi doona doorashooyinkan ama cidda ku guulaysato ama wax walba oo soo kordhi doono aad kala socon doontaan telefishanka RTN TV. Waxaana si toos ah barnaamijkaas idinkuga daadihin doono ama idinkula soo socodsiin doono anigoo ah Siyaad Ismaaciil. Dhankiina ayaan u soo celinayaa.
Aad buu u mahadsan yahay Siyaad Ismaaciil oo goor sii horeysay warbixintaasi inooga soo diray Wajeer ayuu kaasi ahaa. Haatanna waxaa bilowday tirinta codadka iyo weliba iyadoo goobaha codbixinta ay soo xirmeen. Natiijooyinka heer deegaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa, iyadoona deegaanada ay ka bilaabatay codbixinta ama goobaha ay ka bilowdeen ay ka mid tahay magaalada Mombasa. Kormeerayaasha doorashada ayaa waxay ku sugan yihiin goobaha codbixinta, iyagoo markaasi kumanaan gaaraya, waxaana musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee dalkani Kenya gaarayaan ilaa iyo 8 musharax. Wararkaasi wixii kusoo kordhay iyo weliba natiijooyinka heerka deegaan ee markaasi codadka la tiriyo dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Markana munaasabad lagu taageerayay golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qadro Waaberi ayaa warbixintan Qardho inooga soo dirtay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageeraya xukuumadda cusub uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Xafladan oo ay soo agaasimeen bulshada ku nool magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, ganacsato, laamaha ammaanka, abwaaniin iyo qaar ka mid ah ururada ka howlgala magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa waxaa daahfuray xafladan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar ahna sii hayaa xilka gudoomiyenimo ee gobolka Karkaar Axmed Jaamac Maxamuud.
Sidaan la soconno, madashaan ballaaran waxaanu iskugu nimi inaan ku taageero xukuumadda cusub ee golaha wasiirada dowladda Puntland guud ahaan, gaar ahaan inaan uga hambalyeyno guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaajiye.
Waxaa iyaguna si wada jira uga hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda lagu taageeraya golaha wasiirada cusub ee dowladda Puntland.
Marka xigta waxaan rabaa inaan u duceeyo dhammaan wasiirada anigoo kala qaadqaadayn. Waxaan leeyahay Ilaahay idiin fududay mas-uuliyadda laydin saaray. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan cod dheer ku iraahdo baarlamaanka dowladda Puntland, baarlamaankeenna sharafta leh ee shaqadiisa u gudanaya sida dastuuriga ah, Waxaan doonaynaa inaan cid dheer uga codsanno inay baas mariyaan ama ansixiyaan golaha cusub ee wasiirada.
Waxaynu caawa soo dhaweynaynaa, Ilahay nooga mahadnaqaynaa, waa xafladatan lagu maamuusayo golaheena wasiirada. Kala saari mayno golaheena wasiirada oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo iyagoo dhan, waxaan u diraynaa hambalyo iyo taageero aan la barbar taaganahay dhammaantood. Waxaan leenahay waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa marka ugu horreysa aan uga mahadnaqo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida quruxda badan ee wakhtigii uu qabsaday ama dastuuriga ahayd uu ku soo xulay wasiirada tayada leh.
Annagoo hambaliya salaan hawada u marinaynaa wasiirka maaliyadda cusub Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaaje. Dee anigu horay baan u saadaaliyeyoo horay baan anigu u tilmaamay guddoomiyaha waxqabadkiisa, oo isagoo guddoomiye ah baan mar tix ku idhiyo waxaan idhi: "Guddoomiye Dhaqaajow, geesigii Qardhoodow, guddoonkii Karkaarow, salaaniga guddoonoo gacantaada ii dhiib. Xildhibaanadoo dhammi aday kuu xaglinayaan, adigaa xilkaa mudan. Xildhibaanadoo dhammi adigay kuu xaglinayaan, adigaa xilkaa mudanoo inta xaraf xa lagu qoray iyo xaamiimada Qur-aankan xijaabkaaga dhigayaayo, adigaa xilkaa mudan."
Munaasabadan lagu soo dhoweynayo magacaabidda golaha wasiirada Puntland, si gaarana loo xusaayo ninka la dhaho Cabdiqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje, oo ah xaqiiqdii dacaa waxa halkan keen isugu keenay.
Wasiirka cusub wasaaradda maaliyadda, guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, oo runtii hufnaan, maamul wanaag. Runtii annagu waxaan ahayn ka dhalinyaro ahaan raggii gobolka la jooga la shaqaynayey, waxaan ku astayn karnaa inuu lahaa hufnaan.
Waxaan leenahay hambalyo diiran u dira dhammaan, u dira dhalinyarada gobolka Karkaar si aad ugu qubaysaan baan hambalyo u dirayaa baarlamaanka, iyo fariin bay u tahay baarlamaanka iyo madaxweynahaba inuu yahay Cabdulqaadir nin hal adag oo halkarnimo leh oo shaqo wanaagsan, shaqo hufan. Annaguna waan ku naqaanay, waanu kula shaqayn jirnay, guddoomiyeygi waayo halka wanaagsan iyo shaqo hufnaanta iyo waan ku niqinay, waan kula shaqaynay.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.
Waxaa dib u furmay goobaha waxbarashada ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo muddo 2 bilood ah xirnaa, sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyaha telefishinka RTN uga soo warama magaalada Beledweyne, Cabduqaadir Nadaara.
Kaasina fasax ay ahaayeen muddo 2 bilood ah ayaa haatan waxaa dib u furmay xarumaha waxbarashada ee dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba sare. Qaar ka mid ah ardada ay u furmeen sana dugsiyeedka 2017 2018 oo aan la kulmay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dib ugu soo noqoshada goobahooda waxbarasho.
Maasha Allah, sana dugsiyeedkan 2017 2018 wuxuu noogu furmay si wanaagsan, waxaana ku faraxsannahay maadaama uu sana dugsiyeedka unoo furmay, waxbarashadina ay si toosa u socoto. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan halkan ka warbixiyo sana dugsiyeedka siduu u socdo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayna u socotaa waxbarashada. Waan ku faraxsanahay sida waxbarashada ay u socoto.
Maanta farxadeeda isagoo iskuulka noogu furmay haddii la'aana waa wax badan, waxyaabo badan oo maanta aan halkan lagu soo koobi karin. Si wanaagsan ayuu noogu furmay. Sidoo kale waxaa jiro macallimiin badan oo ku cusub iskuulka iyo kuwo hore noogu dhigi jiro. Si wanaagsan ayuuna noogu furmay sana dugsiyeedka.
Sidoo kale qaar ka mid ah maamulada iyo macalimiinta macaahidda oo la hadlayay telefishinka RTN ayaa sheegay inay dib u furmeen goobaha waxbarashada ee magaalada Beledweyne sana dugsiyeedka 2017 2018, iyagoona ardayda kula dardaarmay in waxbarashada sare loo qaado.
Aan ka warbixiyey iskuulkan Ramadaan hoose, dhexe, sare, sana dugsiyeedkii labadii bilood ee July iyo June iyo July ayaa noo soo xirmay. Waxaan daraasada dib isugu soo laabanay 1-gii bisha sideedaad ee July oo ku beegnayd maalin Talaada ah. Ilaa hadda maaragtay oo bisha mareyso toban iyo bisha ay mareyso 7, waxaa noo socda sana dugsiyeedkii 2017 2018 si habsami leh, jawi degan oo ku dheehan nabad ayuu noogu bilowday, ka duwan sidii sanadihii hore oo noogu bilaaban jiray. Ardaydiina hadda ay maaragtay soo xaadireen, wixii miyi ku maqnaay, wixii magaalada joogay intaba si tartiib tartiib ay usoo xaroonayeen iyo wixii registration cusub.
Waa Ustaad Dalmar Cabdille Cabdi. Waxaan ka mid ahay macallimiinta iskuulka hoose dhexe sare ee Horseed. Hambalyo sanad dugsiyeed cusub 2018 2017. Iskuulka wuxuu noogu furmay sidii loogu talagalay.
Aan soo dhaafnay oo ahayd bisha 5-ta ayaa rasmi ahaan loo furay.
Ilaa haddana ardada waa diiwaangelin iyo waxaa hadda la wadaa iyo fasaxadii ardadii soo noqotay oo sana dugsiyeedka fasaxa ku maqnaaday habeenkoodii hadda la wadaa. Aad iyo aad ugu soconaa, wax dhib eena ma jiraan hadda sana dugsiyeedkana. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo oo mustaqbal wanaagsan aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Burco, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaanay taageerayaal tiro badani kaga hortageen duleedka Burco, gaar ahaan magaalada Qoyta oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa goob fagaaraha uu kula hadlay Mudane Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xusbiga UCID, xafiis ka mid a xafiisyada uu ku leeyahay xusbigu magaalada Burco.
Maanta waxaa inoo yimid xisbigii guusha, xisbigii horumarka, xisbigii cadaaladda. Waynu aragnaa labadii xisbi ee kale dalkan aynu u tirinaynay maanta heerka ay marayaan. Nimanka caawa isku haysta baarlamaanka gudihiisii kuma aamini karayno dalkan aynu leenahay, maxaa yeelay dagaal waynu ka daallay, dhibaato waynu ka daallay. Nimanka caawa baarlamaanka hortiisii isku haysta berrita doorashada maxay ku kala baxay?
Dowladda Somaliland waxaan u samaysanay inay meel kastoo qof reer Soomaaliya jooga ixtiraam ku helo oo ilaalisa calankaas ilaaliyaan u samayna walaalayaal. Waxaan umaanu samaynin Burco iyo Berbere iyo Hargeysa Ceergaaba inay ka taagnaatay. Waxaan samaynay meel kastoo qof reer Soomaaliya leeyahay inuu sharaf ku yeesho ilaaliso. Maantana waa ogtiin meel aan sharaf ku lehaynin ma jirto walaalayaal. Maxaa yeelay innagaa isku maqan walaalayaal, maxaa yeelay innagaa hoos isku eegnaa. Waxaan doonaynaa dalkan inaan isbeddel ku samayno oon sharaf soo celinno, oon quruxdeenni soo celinno, oon barwaaqadeenni soo celinaa doona walaalayaal. Sidaa ku abshira Khaatumo, Khaatumona waa soo dhammaynaa insha Allahu tacaala. Soomaalida waa la midaynayaa, innagoo mid ah ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal, doorashay gelina walaalayaal.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Siciid Gaxnuug oo Burco warkaasi inooga soo diray. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku baaqay in dadka Kenyaanka iyo siyaasiyiintaba ay muujiyaan midnimo iyo markaasi in Kenya ay tahay hal dal oo qura. Waxa uuna sheegay Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu aqbali doono natiijada haddii laga guuleysto ama ay soo baxaan markaasi xubnaha la tartamaya. Sidaasi si lamida ayuu ugu baaqay xubnaha la tartamaya in markaasi iyana ay aqbalaan natiijooyinka doorashada ka soo baxa. Waxaana guud ahaan lasoo gabagabeeyey codbixintii iyo weliba goobaha dadweynaha ku dhaqan dalkani Kenya ay markaasi codadkooda ka dhiibanayeen. Natiijooyinka heer deegaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda, waxaana arrimahaasi aada isha ugu haya islamarkaana barnaamijyada dambe idinkugu soo gudbin doona wariyaasheena Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo sidoo kale Cabdi Axmed oo arrimahaasi isha ku haya. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono waa Intisaaro idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.